Kaalay, ani markasta aniga imaanaysa, waa maxay xiskan kugu dhacay?
Walaal, diinta Islaamku miyayna cadaalad ahayn? Muxuu ninka u guursanayaa afar haweenaya, laakiin gabadhu ayna u guursanayn afar nin?
Runtii waa wax lala yaabo. Walaal, adiga ayaan su-aal ku weydiinaya. Marka hore, mobeelkan ninkii soo sameeyey iyo anigaygaan isticmaalaya, yaa ku aqoon badan? Jawaabtu waa waadix, oo ninkii soo sameeyey yaa ku aqoon badan. Sidaasoo kale walaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nooga aqoon badan nafteenna, nagana og xikmadda uu u jideeyay. Kaba soo qaad walaal, waxaad aragtay nin muslim ah oo qaba faraanti dahaba. Maxaad ku dhahaysaa? Waa maxay sidaa? Diinta Islaamka ma banaan ayaad dhahaysaa, sax? Waxa uu kugu jawaabay, "Gabadha waa aragtay, way faraanti dahab ayay gashanaysaa, maxaa aniga lagu diidaya?" Waxaa leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u baneeyey kaana fadli yeelay. Kaba soo qaado kale, nin waxaa aragtay sarwaalkii u dheeraystay, anqawgii u dhaafiyey. Waxaad dhahaysaa, walaal, waa maxay? Sor kor u qaad, sunnadu saas ma aha. Wuxuu ku dhahay, gabadha waa aragtay, isheeg, marada waa iska dheeraysataa. Maya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaa fadli yeelay. Haddaba walaal, sidoo kale waxaad arkaysaa, isheeg, masaajidka ninka muslimka waxaa laga rabaa subaxdii inuu weysaysto, masaajidka aado. Hadduu ku dhaho, ka waran gabadhaydaba ama xaaskayga way iska jirtaa, markay soo kacday way weysaysataa, tartiib hurdadeeda ku laabataa, way tukataa, hurdadeeda ku laabataa. Waxaan dhahaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaa fadli yeelay una raaxeeyey miskiintaas. Sidaasoo kale walaal, kaba soo qaad gabadhu waxay guursatay afar nin. Afar nin ayay guursatay, kan iyo kan iyo kan iyo kan. Ilmo ayaa dhashay ama uur bay yeelatayba, uur bay yeelatay ayaa waayahay. Ilmahaas yaa iskale? Ilmahaas yaa yeelanaya? Waa su-aal in isweydiin u baahan. Kaba soo qaad waa lasoo baaray, dhakhtarkii baa la tegay, waxaa la dhahay hebel baaba iskale. Waa la dhahay, haye, hebel waa iskale. Marka la dhahay, maalinba nin bay ku qoran tahay, sooma? Afar nin baa qabo, maalinba nin bay ku qoran tahay. Maalin baa xayd ku dhacay. Wuxuu dhahay midkii kale, hebel tookadiisa ahayd, wuxuu dhahay, yaqi, adi kaalay, ani markasta aniga imaanaysa, waa maxay xaydkan kugu dhacay? Ka soo qaad ilmihii waaba dhashay, ilmo dhashay, hebel baana iskale. Hebel kale tookadiisa ayaa dhashay. Muxuu dhihi? Kale, aniga maxaa meesha isoo geliyey? Isoo ka wataa ilmaha ninkaasaa iskale, waqtigaygu wey ilmo nuujis iyo umul iyo. Marka sidoo kale ninka inuu afar naagood guursado oo ummadda ayay badinaysaa, bulshada ayaana badinaysaa. Laakiin gabadha haweeneyda afar nin inay guursato, bulshada waxay kusoo kordhinaysaa ma laha. Maxaa yeelay ninka kabasaqada kale afar dumar, afar haween ayuu guursaday hal sano gudaheed. Halkaas sano afartuba way wada dhaleen, nin hal ilmood, afar ilmood ayuu dhalay. Laakiin gabadha haweeneyda waxay guursatay afar nin ay hal sano kabacdi waxaa laga yaabaa ugu badnaa inay hal ilmood dhasho. Marka bulshada ma soo kordhin. Marka walaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga og oo nooga xikmaddaas iyo xikmad u jideeya naga og. Haddaba ma banaano qofka inuu ka soo horjeesto sharciga Allah iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu u jideeyey. Inuu qof kasoo horjeesto qofka muslimka runtii waa wax aad iyo aad looga fiican yahay, waa wax kuguna keeni karaa inaad ka baxdid ama aad ka tilowdid xadkii Islaamka oo aad gaalnimo u.